Si kor loogu qaado tayada ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa maanta xarunta akademiyadda ciidanka ee Jenaraal Kaahiye ka sabootiyey ciidamo kala duwan, kuwaas oo dalka dibaddiisa waxbarasho kusoo qaadan doona. Ciidankan ayaa loo carbin doonaa leeli saraakiil, iyaga oo wadamada Itoobiya iyo Turkiya kusoo kala qaadan doonaa fursad waxbarasho oo dowladda Soomaaliya ay ka heshay wadamadaasi. Qaar ka mid a ciidanka nasiibka u helay ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta, iyagoona u mahadnaqay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo siiyey fursadan waxbarasho, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska.
Waxaa ka mid ahay ardada jaaniska u siiyey taliyaha inay wadanka Itoobiya wax kusoo bartaan. Waxaan leeyahay taliyaha aada u mahadsan tahay, waxaana siisay fursad wanaagsan oo aan wax kusoo baran karno. Ardada meeshaan fadhida waxaan leeyahay dhammaantiin si fiican wax usoo barta si wadankeena aan beri wax uga bedelno. Wadankeena anaga waxaa gaar wadankeena waxaan gaarsiin karnaa in beri wadamada islaameed ee inta imaadaan ee annaga maxaa la waxbarasho noo soo doontaan. Waa haddii aan fursadda oo taliyahana siiyey aan si fiican ugu faa'iidaysano.
Aniga wakiil ka ah dacfadeyda dadka raaci doona insha Allah, waxaan aada ugu mahad celinaynaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo fursaddan nagu siiyey. Qof kasto kartidiisa iyo heerka uu joogo, maadaama la yidhi nin waliba imtixaan ha u galo heerka uu joogo, marka waa ka mahad celinaynaa 100%.
Gaashaale Axmed Maxamed Axmed, taliyaha hogaanka qorshaha iyo tababarada booliiska, ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uga warbixiyey ciidankan la filayo in dalka dibaddiisa wax ku soo bartaan iyo sidoo kale tababar loo xiray qaar ka mid a ciidanka booliiska oo qaatay waxbarasho la xidhiidha culuumta IT-ga.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar oo kooban kaa siiyo xubnaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maanta halkan xafladda lagu qabanayo, oo isugu jira leyli saraakiil waddanka ka baxaysa iyo saraakiil aqoon kororsi waddanka dibaddiisa u aadaysa iyo ciidanka halkan loogu xirayo tababarka oo ka shaqaynayay xafiisyada. Taliye, haddaan ku hormaro leyli saraakiisha waddanka u baxaysa, waxaa ugu horeeya leyli saraakiisha u baxaysa dalka Itoobiya oo muddo ugu jirtay xagga daraasada ugu maqnayd, haddana daraasadii dib ugu laabanaya. Bil ka hor bay yimaadeen, waddanka dib ugu soo laabteen. Waxaan ku kala qaybinay fadhiyada kala duwan si ay u sameeyaan research loo soo diray. Dhammaantood laba labo iyo saddex saddex iyo afar afar baan ugu qaybinay fadhiyo kala duwan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gabagabadii la dardaarmay ciidankan, isagoona sheegay inay sugayaan waajibaad qaran marka ay soo dhammaystaan tababarka.
Waxaan u baahannahay inaad ka faa'iidaysataan ood oola soo laabataan idinka oo diyaar u ahaa inaad u shaqaysaan dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo ciidankiinnii booliiska ahaa ee fursaddan idin siiyey, juhdigaas iyo kharashkaa idinku bixiyey, inaad maaragtay uga faa'iidaysataan, uga faa'iidaysaan aqoonta aad soo barataan idinkoo diyaar u ah inaad soo laabataan baan rajaynaynaa. Saraakiisha leyli saraakiisha baxaysa dalka dibaddiisa u baxaysa ee wax soo baranaysa waxay matalayaan dalkii Soomaaliyeed bay matalayaan. Waxaad matalaysaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed baad matalaysaan. Waxaad matalaysaan magac kasta iyo shaksi kasta oo meeqaam iyo maamuus ku dhaxlay ummadda Soomaaliyeed baad matalaysaan. Inaad garwaaqsataan oydaan ummadaha aad wax la baraysaan aad u tegi doontaan, aad ugu tegaysaan maaragtay wadamada aad waxbarashada aad u aadaysaan, aad ugu tegi doontaan, isku galaaska noqon doontaan, inaad noqotaan kuwa maaragtay ugu akhlaaqda badan.
Xamse Raade iyo warbaahinta qaranka, Muqdisho.